Isbeddelka deegaanka ka dhacay deegaanka ma wada gaadhin, meelaha kor uu ka jirjiraa. Marka weli dharbaaxadii iyo ani markii koowaad ee ama lay xidho ama lay dharbaaxa maaha. Aaminsan tahay in lagugu soo xidhay. War uma haya baan ku yidhi, haddii dee xaq laygu soo xidhayna dee waan idiin xidhanahay, haddii dee xaqdarre laygu soo xidhayna waan idiin xidhanahay. Anigu waxaan biyaha dee waxaa laygu yidhi maamulkii baad isku laysay.
Oo maadaa isku laayay mise iyagaa ismaagay?
Dee adaa sabab u ahaa baa la yidhi.
Kulanti wacan, waxaan ku soo booqanay goobtiisa shaqada Master Sidiiq Barjoog oo ku jira howlihiisa shaqo. Sidiiq, bal waran oo magaalada iyo maxaa u dambeeyey?
Avocado waa ku salaamayaa adiga iyo daawadayaasha Erer TV ba. Magaalada waxyaaba badan baa u dambeeyey.
Hay, maxaa sheekadii ugu dambeysay ee kaa qoslisay ee aad nala wadaagayso? Sheekan kuu soo doonanay maxay tahay?
Sheekadii u dambeysay dhinacna qosol kale dhinacna la yaab leh waxay ahayd sheeko iga qabsatay qabalaha 14aad ee maamulka magaalada Jigjiga. Maalin dhawitaa waxaa dhacday in gabadh ila shaqaysa iyo gabadh saaxiibadeeda la xidho. Kadibna waxaan ku booqday qabalaha oo waxaan soo ogaanahayay sababta loo xidhay iyo waxa jira iyo xaalkooda. Kadib waxaa lay sheegay inay gabdho kale isdagaaleen. Deedna waxaan weydiiyey qolyihii kale ee la dagaalamay awe iyo qolyihii kale way iman doonaan. Kadib waxaa laygu yidhi adigu maxaa tahay? Anna waxaan ku yidhi gabdhahanna mid ka mid ah ila shaqaysa oo meheradeyda ka shaqaysa, laakiin si guud anigu waxaan ahay nin xuquuqda aadamaha u dhaqdhaqaaqa. Xuquuqda aadamaha u dhaqaaqda haa, kaarkaad maaragtay hay'adda aad u shaqayso kaarkii aqoonsiga noo dhiib baa la yidhi. Haddii kale halkaa kama baxaysid. War hay'ad baan u shaqeeyaa idinma dhihine.
Anigaa iskay u shaqeeya.
Anaa iskay maaragtay qof u dhaqdhaqaaqa, xuquuqi baa la yidhahdaa, wax adduunka ka jira wey. Waxaa lagu yidhi waxaas ma jiraan ilaa uu taliyihii ka imanahayo.
Waad xidhanta.
Halkaasaad joogaysaa. Maan xidhanahay baan idhi oo may, ma xidhnid, laakiin hakin baa la yidhahdaa baa laygu yidhi.
Haye, dhaqdhaqaaqaaga la yaray.
Dhaqdhaqaaqaaga la yareynaya. Waayahay baan idhi oo ayar iskama waalinaya, waan iska fadhiistay. Guddoomiyihii qabalaha iyo nimankii askarta ahaa ee meeshii joogay iyaanu iska sii sheekaysanay oo iska sii doodoodnay. Adigu 2 saacadood iyo badh ilaa 3 saacadood markii uu naga maqnaa buu ninkii taliyaha yimid. Xafiiskiisaa laygu geeyey. Wuxuu igu yidhi ma hay'ad xuquuqul insaanka aad u shaqaysaa? Maya baan ku idhi. Qalinkuu gacanta ku hayay buu igu soo ganay, wuxuuna bilaabay inuu feedh iyo laad inuu ila dhacu damcay.
Sokii la yidhi waxba ma feedhi kartaan.
Garan maaye, taasi waa la yidhi. Marka Qolo la joogay oo guddoomiyihii maaragtay qabalaha iyo hogaankii nabadgelyada ee qabalaha iyo nin kaloo ma aqaano arrimaha xisbigiiyo wuxuu ahaa ee yaa hal mar kusoo wada yaacoo ninkii iga qabtay.
mayna dhaqan gelin miya?
Isagoo raba inuu idul maro. Oo waalidkeena caayay. Ninka waa layga qabtay, waa la fadhiisiiyey, hala xidha buu yidhi ninkan. Guddoomiyaha qabalaha wuxuu yidhi la xidhi maayo ninkan, wax dembi ana ma lehe. Inaga sii daayey. Telefonkiisa siiya oo naga sii daayey. Taliyihii qabalaha askarta joogta xukumay yaa intuu soo kacay buu guddoomiyihii qabalaha dhegta raadkeeda fujiyey. Baal dharbaaxa. Guddoomiyihiina feedh buu u dabamariyey.
Hay, labadoodii waa isdagaal.
Labadoodii baa la kala jiiday.
Waa guddoomiyaha qabalaha iyo ninkii ciidanka xukumay qabalaha.
Qabaluhuna waa 14aad.
Midkoodee sarreeya?
Dee marka halkaasoo kala joogto guddoomiyaha sarreeya.
Haye, guddoomiyihii baa ciidankiisii dharbaaxay.
Haa. Oo askartu inta badan waxay maamulka rayidka ay hoos tagaan. Marka mushkiladee taydiiba ka weyn baa dhacday, meeshii baa isku dhex yaacday. Waxaa la dalbay ciidan Haa.
dheeraad ah.
Qabaal ordaysaa ayaa yimid oo sarkaal uu wato. Qabaalkii markay timid shir bay iyagii la gashay. Muddo saacad ku dhowaada markii ay maaragtay shir ku jireen bay soo baxeen. Waxaa la go'aamiyey aniga iyo ninkii taliyaha ee guddoomiyaha dharbaaxay in nala qaado. Qabaalkii baana lagu qaaday.
Oo la idin xidho.
Haa. Meel xabsiyadii hore.
Isaga la garay, adu maxaad biisay?
Anigu waxaan biyaha dee waxaa laygu yidhi maamulkii baad isku laysay.
Oo maadaa isku laayay mise iyagaa ismaagay?
Dee adaa sabab u ahaa baa la yidhi. Waana la kaxeeyey labadanadiiba, waxaana la geeyey meel xero ahoo xero dhiigta meeshii la odhan jiray. Oo malaha hadda saldhig ku meel gaadh ah baana la geeyey.
Isagiina meel baa lagu xidhay, anigiina qolyo kalea lai geeyey. Suunkii iyo alaabadii wixii baa laiga furay. 10 daqiiqo meelaha markaan ku jiray meeshii, Wax dembi oo kalena aana samaynin, yaa horta taliyihii na qaaday baa wuxuu weydiiyey, "Maxaad aaminsan tahay in lagugu soo xidhay?"
Wax dembi oo kalena aadan samaynin weli.
War uma haya baan ku yidhi, haddii dee xaq laygu soo xidhayna dee waan idin xidhanahay, haddii dee xaq darre laygu soo xidhayna waan idin xidhanahay. Soo ma ogid buu yidhi inaad isku laysay maamulkii meesha joogay? Dee taa dembi kuma lihi baan ku yidhi. Anig gacan baad qaaday miyaad ileedahay baan ku yidhi. Maya buu yidhi.
Maamulka iyagaa ismaagay, maanaa isku diray?
Dee haa. Qol ha la siiya buu yidhi. Meel fiican ha la dejiyo. Afar nin oo meel ku xidhan oo qaarkood askar yihiin baa lay geeyey. 10 daqiiqo meelaha markaan ku jiray oo askartii aan baryayo on leeyahay, war meel aan sigaarka lagu cabaynin ma la ii heli karaa, iyo taliyihii ii yeedhay. Furahaagii iyo moobilkaagii iyo waxaagii soo qaadaa laygu yidhi. Suunkaagii. Markii hore qabaalka dhakadaa layga soo saaray, markan shirkaa laygu qaaday. Waa sheekaysanay. Waxaa laygu yidhi, gabdhahan aad u socotay dhowr jeer bay dagaal sameeyeene, mas-uuliyaddooda maadaa qaadahay? Maya baan ku idhi. Anugu inaan mas-uuliyad qaadiyo inaan wax damiinto toona Umaana imanin.
Umaana iman.
Laakiin inay xaq ku xidhan yihiin iyo inay xaqdarre ku xidhan yihiin baan u imid inaan ogaado.
Inay sax ku xidhan
Iyo dee maadaama ay ila shaqaynayeen qaarkood inaan ogaado xaaladooda. Marka waxaa laygu yidhi, fasax baa tahay niyo. Ma gurigaagii baanu ku geynaa mise halkan aanu kugu dejinaa? Aniguna waxaan ku yidhi, waad mahadsantihiin, halkan uun igu dejiya. Marka qisadaasaa maalin dhaweyto iga soo martay.
Okay, maxaa marka cashirahoo laga qaadan karaa? Maxaase halkeebaa qaladku ka yimid inaad xidhnaato? Ma adiga iyo tagitaankaagii baa sababay? Ma dowladdii islaysay iyo askarigii gacanta qaaday baa sababay? Maxaad is leedahay qaladka intaa la eg wuu sababay?
Wallahi horta niyahow, dowladdu way fara badan tahay. Saan anigu hadda ka hor sheegay, isbeddelka deegaanka ka dhacay deegaanka ma wada gaadhin, meelaha kor uu ka jirjiraa. Marka weli dharbaaxadii iyo ani markii koowaad ee ama lay xidho ama lay dharbaaxa maaha. Qablahan afraad ee hadda agteenna ah, hadda ka hor anoo qof soo dacweeyey, anigii dhib igu sameeyey, yaa anigii lay dharbaaxay oo lay garaacay. Nin laba qabale xukuma askartooda oo asalkiisa reer Qoraxaya yaa igu xadgudbay. Marka aduu ninkii markii dambe waan la hadlay oo waan u caqli celiyo. Waxaan ku yidhi, niyo dee igama xoog badnide, dirayskaasaan kugu ixtiraamayaaye, Dharbaaxada iga daa baan ku yidhi.
Faraha iga qaad.
Ninkii niyahow caqligiisii baa dib u soo noqday oo arrinkii wuu garowsaday. Markii dambena waan cafiyey, maanan dacweynin. Weliba haddaan dacweyn lahaa, waxaan aaminsanahay in tallaabo laga qaadi lahaa. Hadda middan dee xadgudub aan weyneyn wuu igu dhacay, laakiin waa laga daba tegey. Askarigii aniga iyo guddoomiyaha qabalaha baa nagu xadgudbay, waa la xidho, hadda wuu xidhan yahay intaanan u ka ogahay. Marka khaladaad badan baa dhacaya sidii hadda ka
Askarigu ma wuxuu guddoomiyaha u dharbaaxay adi daraadda?
Haa, seed ninkan bax u dhigi kartaa buu yidhi. Cay iyo markuu dharbaaxu isugu daray. Marka nin aad moodo dee inuu dhiig inuu maaragtay u hilaacahayo oo isaga dhanba maqan oo haliilahayo oo naclad iyo macal diinta shidahaya yuu ahaa ninku.
Meel kale- oo meel kale ku Okay, magaalada xaalkeeda kale ka warran bal kolkaan sheekada ka nimaadno.
Magaalada wallahi xaalkeedu wuu iska fiican yahay, way isdhex fadhidaa. Dimuqraadiyad curdana waynu haysanaa. Anigu hal cabashaan qabaa kolley, waddadan meheradayda hormarta oo muddo 3 sano ah iska xidhan oo qola iska xidhatay yaan cabasho ka ahay. Waana tii hadda ka hor aan codsaday inaan ka mudaharaado, waa la ii diiday. Qolada dhisatayna in la siiyey baaban u malaynayaa, sababtoo ah meel aana dacwadeeda gaadhsiinin way yar tahay. Maayarka magaalada xataa toos baan u weydiiyey. Marka anu wax cabashaa intaasaan qabaa. Dhinaca kale markaynu eegno,
Ma guri baa laga dhisay mise si kalan ba u xidhan tahay?
Jiingad baa laga dhisay. Qoladan fooqa agtayda laamiga xaggiisa dhisanaysaa dhisatay, laakiin dee 3 sane iyo badh, 3 sane iyo badh in maaragtay ay wadda iska xidhnaato oo muwaadiniintoo dhanna ay u siman yihiin waddadaasi, waxoogaa sharci darraan u arkaa. Dhinaca kale markaynu eegno afakaadhow, mashaariic waaweyn oo horumarineed yaa magaalada Jigjiga ka socda.
Hay, way qurux badnaataa.
Anigu waxaan dhihi lahaaba sanad walba ha laynagu qabto shirkii hadda la qabanahayay.
Muxuu ah magaciisi?
Beher beher iyo waxbuu ahaa. Marka waxaan dhihi lahaa sanad walba waxyaaba badan baa runtii oo qabya inaga ahaa oo fadhiid noqday Yaa la dhaqaajiyey.
Iyadoo qabyo tire.
Marka xaggaana waan hambalyeynayaa dadkii maaragtay hawshaa ka shaqeeyey, kor ilaa hoos. Waka.
Aad baad umahadsantay.
Adaa mudan.